Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barakay, sharta asxaaba shururkna Allah idinka xijaabo. Soo dhawaada dhammaan insha Allahu tacaala, ahlulkhayrka soo dhawaadaan. Aad baana ugu faraxsanahay daawashadiina sida quruxda badan ee aad ula socotaan barnaamijta khayriga insha Allahu tacaala. Bismi illah. Axibatii fillah, Ramadaan kariim. Marka koobaad Ilahayna ha idinku ammaansada meel baad joogtaan. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan barnaamijtan, aad baan waayadan waa ka maqnaay, balse waxyaabaha igu soo celiyey ama inaan kusoo macnaha aan galabtana soo galo barnaamij sidaan oo kale maaragtay, waxaa sababay hooyo Soomaaliyeed oo aan la kulmay oo igu tiri maaragtay, wallaahi gabadhayda muddo waxay xanuunsanay taqriiban. Ustaad Ciilow, akhilkariim, waa ku salaamay, xaaladaha ka hor sidee noqotay? Dhammaan walaalaha sii sheergaraan ahlulkhayrka insha Allahu tacala, sii sheergarayaan dhammaan, sii gudbiya inta asxaabtii ugu jirta oo ila shaqayn jirtay, dadka ila shaqaynayay. Waxaa idinka codsanayaan qolalka insha Allah inaa ku sheergaraysaan calaamadihii isha iyo talooyinkii iyo howlihii weye. Haddaba dhammaan insha Allahu tacala soo dhawaada, dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala. Calaamadan haddii aad leedahay in ogsoonaaw, markaas waxaa ku asiibtay il. Ishaaba say rabta ha ahaato, ama xasad ha kugu gasho, ama jacayl ha kugu gasho, ama maxaba ha kugu gasho, sida doonta ha kugu gasho. Adigu muhiimaddu waxa weeye il. Cayntuna sideedaba ishuna haba kala darnaato, balse ishu waa il mar walba daa'iman. Ibni aadam bayna ka timaada, insaan bay ka timaadaa, ma aan jin kama imaanin, ma garatay? Haddaba insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan maasha Allah, haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago marka calaamadaha isha. Fadlan walaalaha qolka garanayo sida loogu sii gudbiyo qolalka insha Allahu tacaala usii gudbiyaan, asxaabta ha u yeeraan, bishaarada iyo khayrka insha Allahu tacaala aynu iswaafajin maaragtay aan mar walba insha Allahu tacala ku dadaalno. Horta aan sugto intay ka gaarayaan dadka, 60 ruux ay ka gaarayaan, 34 aan ujeedaa. Dhammaantiin sheergaree calaamadaha isha, kadib afkaan furanaya insha Allah. Calaamadaha ishaan ka hadlaya insha Allahu tacala lagu garanay isha ibni aadamka. Haddii aad leedahay calaamadahaas, ogsoonaaw il calaamat alcayn. Haddaba 40 aan ujeedaa, laakiin 60 markay gaaraan afkaan furanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan walaalaha insha Allahu tacaala ha soo dhawaadaan, ha soo dhawaadaan ahlulkhayrka insha Allahu tacaala. 45 aynu jeedaa. Aywa, aywa. Maasha Allah. Haye, 60kii dad yar inooga harsan, 60kii dad yar inooga harsan, laakiin inay sii laba laabaan rabo insha Allahu tacala. Taqriiban dadka inay sii laba laabaan, sii laba laabaan gudbinta khayrka wanaagga insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Axibatii fillah, marka koowaad Ilahay ha idin xifdiyo, Ilahay subxaana wa tacaala sharta asxaab shuruurka ilahay idinka xijaabo. Walaalayaal, dhibkuu iska badan yahay. Axibatii fillah, walaalaha dhammaan insha Allah inteedna kale ha iisoo dhawaadaan, iisoo dhawaada insha Allahu tacala. Aad baan idinkugu xiisay xuduurkiina sida quruxda badan insha Allahu tacala aad oola socotaan. Waxaan doonaya insha Allahu tacala maanta inaan insha Allahu tacala xalqadan maanta ama jalsadan maanta aan ugu talagalay ee livekan Facebooka ee aan kasoo galay Caydaruus Maxamed Cabdi pageki profilka ay ku qoran tahay. Waxaan idinka maaragtay rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago calaamadaha lagu garanayo isha ibni aadamka. Walaalayaal, saan ogsoonnahayba ishu waa xaq, ishu waa xaq, qofkana way ka dhacdaa. Laakiin waxaa la doonaya qof allaalo il asiibtay inuu maasha Allah, qof allaalo wax cajab geliya arkay inuu maasha Allah insha Allahu tacala uu ku dadaalo. Axibatii fillah, waxaan idinka codsanayaa horta mara waaxid ii gudbiya, 80 iyo dhowrkiina waxba ha igala bakhiiline ii gudbiya 80 iyo dhowrkiina. Wallahi billahi waxaa igu soo celiyay programkan waxaa ka mid ah ko waxaa ka mid ah hooyo Soomaalida maanta aan la kulmay igu tiri, wallahi Caydaruusow, marka way garatay markiiba isoo saartay, walaal Caydaruus ma adiga? Markaasaan ku yidhi haa, waa ku soo saaray, YouTube-kan kaala socdaa, leanna Facebook aniga soo dhiga, laakiin YouTube-ka iyo dad baa qaada sooma la sii geliya, YouTube-kan kaala socda muuqaalada arkaa. Waxay tiri gabadhayda, waxay tiri taqriiban ilaa 6 sano 7 sano waa ku dhibanaayay tiri, xanuunka hayo waan garan lahay. Waxaan kadib daawaday muuqaal adiga leedahay, clip aa la iisoo diray.
Kadib clipkaas waxaad ka hadlaysay calaamadaha isha, sixirka, waxyaabaha ka hadlaysay. Wallahi waxaad moodaa calaamadaha aad sheegaysayba, markaad sheegaysayba inaad gabadheeda ka hadlaysay. Subxaan Allah. Kadib ruqyaa raacisay. Gabadhii markay ruqyada dhegaysatay waxay bilowday inay jarayso, kadibna ay tiraahdo: "Hooyo, ninkaan iga demi, ninkaan ma rabe, ninkaan iga demi, ninkaan ma rabe, ninkaan iga demi." Allahu akbar. Soo ma aragtaan? Marka hada min fadli rabbi, yani khawf iyo rucbi baa galayso shayaadiintu iyo isha. Marka waxay sababaysaa marka haddii aad iisii gudbisid ama muuqaalka aad sii gudbisid sida hooyadaa oo kale ugu najaxday. Kadib waxay tiri inaan cilaaj geeyaan bilaabay, cilaajkii qur-aansaaraan geeyey, qur-aansaarkii markaa geeyey baxalla waxaa ka dhaxallay ishi il bini aadama ka hadashay. Allahu akbar. Waxaa iga sii daranay tiri, waxay sii sheegeenay tiri inay meeshii isaga dhuumanayeene in un keliya ay ku ogaadeen. Waxay tiri, waxaa ma aragtay iga daran tiri inay sheegeen shayaadiintu gabadheeda ka hadlay inay yidhaahdeen maamadan hosbitaal iyo waxaasaan ku wareerinay, hosbitaal iyo waxyaabahaasaan ku wareerinay, laakiin bifadli illaahi waxa weeye ninkaas calaamadaha uu sheegayay markii ay ogaatay kadib ay qur-aanna saartay, maxaa ninkaana tusiyey, maxaa qur-aankan ma aragtay, maxay qur-aan noo keentay, maxay kan noogu samaysay, maxaa ma aragtay ninka, waxaasay bilowday ma aragtay. Marka axibati fillah, marka waa hada min fadli rabbi. Taas xaqiiqatan anigu kuma faanayo, laakiin xaqaa'iqda iyo xaqiiqda jirta in laga hadlo muhim wey. Waxa laga yaabaa adigu dad adigana kugu dhacday inaa calaamadaas aragtay, kadib markaa qur-aan isaartay ay kaa dhaxadlay, laakiin waa tusaale yaro oo hooyada un aan idiin soo qaatay wey. Waxaysan huri weyda marka inaan idiin soo gudbiyo. Marka waxaan marka idinka rabaa idinka 100 iyo somethingkiina inaad sii gudbisaan si walaalo fara badan ay uga qayb qaataan. Waa xanuunka ugu badanoo maanta jiro. Teeda kale, qiso kale oo arrin la yaab leh inaan idinla wadaagana waxa weeye maanta waan rabaa. Anigu mar walba waxaan jeclahay inaan xaqiiqda ka hadlo, warna aanan qarqarin. Xaqiiqatan wax aan qarqarinay haba yaraatee ma jirto. Min fadlikum wacidda iga dhaafa. Walaalay ama walaalow, haddii aan kugu jaro ogsoonaaw waxaan kugu jaray mashquulaan ahay, iga dhaafa wacidda. Dadka isoo wacayo wacidda iga dhaafa. Wacidda xilliga haddaan mar kugu jaray ogaaw bes khalaas. Maxay tahay waciddan maanta dhan aad iga soo wacaysaan haddaan jaro? Ma arrin yaraan rabaa inaan ka hadlo. Min fadlikum waxaan idinka codsanaya inaad ii gudbisaan. Ninkii sheeganayay cilaajka ee qur-aanka dadka saarayay, kadibna gabadhii qur-aan saarka ugu tagtay, taataabtay laabteeda, taabtay, ayna aamini weyday waxa ninkan uu ku dhaqmay. Waa nin weyn, haybadda haybad islaamaa ka muuqato, shakliga shakli islaamaa ka muuqdo, waa Soomaali, waa Soomaali. Gabadha qur-aan saara ugu tagtay way dhibaneed, kadibna inuu taabto laabteeda, inuu naasaheeda taabtuu bilaabay. Xaqiiqatan waxba ma qarnay aniga, runtaan ka hadlayaa. Kadib ee ii timid gabadha oynayso, horeyna aan akhbaaraadkiisa u sii hayay, liigu yiri bal dad ka mid oon la kulmay, subxaana Allah, dad ka mid oon la kulmay oo hooyo maalin aan la taagnay oon waraysanayey, kadibna ay igu tiri: "Sheekh, sheekhow, subxaan Allah." Meesha intuu soo maray tiri: "Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billah, subxaan Allah." Markaas maxaa dhaca walaalay? Wallahi sheekhow, waxay tiri dharka waa la wada xiran yahay. Haye, waa sax, khamiiska waa la wada xiran yahay, cimaamadda waa la wada xiran yahay, kitaabta waa la wataa. Marka wadaadka kitaabuu wataa, marka waa qur-aan saar ka shaqeeya. Walaalayaal, ay duruusna ha u imaanin, wadaad kalena ha u tagin, adiga isaar. Adduunyadu xaalku halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Qur-aan saar ha soo doonanin, qur-aan isaar adiga. Ninkaaga waad ka sabir weyday soo maha? Ninkaada ama walaasha ama walaalkaa qof muxrim ku soo raac, khalaas, saas ku imaam. Qur-aan saarkan aad aadaysaan, qur-aan saarkan aad tegaysaan, waxyaabaha kaloo la kulmay waxaa ka mid ahayd gabadhii ninka qur-aan saarka loogu geeyey uu sixray. Fashil. Adiga tan la taabtaadba ka hadlaysaaye, adiga kan la taabtaadba ka hadlaysaaye, gabadhii ninka qur-aan saarka loogu geeyey, fadlan ii gudbi, fadlan 145 ii gudbiya.
146diina ii gudbiya horta hal mar, mara waaxid share ku qabta min fadlikum. Maxaad igu jirtaan haddaadan khayrka aan isku kaashanayn? Maxaad ugu jirta keligaa inaad daawatso maha mugti, waa inaad dadka dhan kula daawadaan, lanna xaqiiqaan ka hadlayaa. Keligaa maa inaa arrinta ogaatid, walaal, walaashaydii ama walaalkaygiyo, keligaa maa. Ilaaha ku barakeeya. Dhagaysa ninkaas, wax walba niyad waa kulaha, wax walba niyad waa. War yaa rajul, yaa rajul, ma ninka gabadha naaskayga taabanaya niyadda miya? Xaggaasaa jimanka ku jira, xaggaas ku jira jimanka, nagala kartoganiya waxaas. Xaggaasuu jimanka ku jira, halkaas ku jira. Bal wuxuu taabtay ibtiisuu taabtay, ibtiisuu taabtay. Markaasuu yidhi jin yar baa waa adoo yar baa jin ku galay. Allah inuu arkaa fiicnaan lahayd. Facebook u isticmaalaya, anigu cidna kama gabanaya, isna kama cabsanaya, walaa idinkaan idinka cabsanayna. Xaqiiqda Ilaahay un baan ka cabsanaya. Halkaasuu ku jiraa yidhi, halkaasuu ku jiraa, halkaasuu ku jiraa yidhi. Marka waa niyad, wax walba waa niyadda. Beenta u sheeg, wax walba waa niyad miya? Marka wadaadka wax buu cilaajinayaa miya? Wax buu cilaajinayaa ibta gabadha taabanaya. Uffin lakum, bullshit waaxid. Gabarey, haddaad aadaysid qur-aan saar, ninkaaga ama walaalka ha kula socdo, keligaa ha tagin. Waxaasoo kalaa jiro. Gabar yahay, haddaad qur-aan saar u tegaysid, ninka aad qur-aanka saaraysid iska ilaali. Gabar yahay, walaashaydii ama walaalkaygu, iska ilaali. Ninkaa hadduu kuu galmoodo, ninkaa hadduu kuu galmoodo, owlaad uu maaragta waxa wey u raaqaadid, wax zina ku dhacay. Weliba ninkaas waa nin da, xaqiiqatan hadaa idinkaga warramo, nin da aan idinkaga warramayo. Marka muhiimaddu maa inaan dhaha hebel hebel, maa inaan dhaha hebel hebel inaan dhaha maa, laakiin ana muhiimadeydu waxa weye inaan isaga ka hadla maahan ama inaan isaga banaanka keeno, laakiin muhiimadeydu cilaajku, axibatii fillah, cilaajku waxaasaa ku jira, iska ilaaliya. Haddaad Cayduruus u tegaysid, ninkaada la imaado, ninkaaga waadaysan, walaashaa la imaado, walaalkaa laazim laabudda khalwo yuusan nin keligiisu kula khalweyn. Sidee buu qur-aan kuu saaraya nin keligiis? Wuxuu ku leeyahay qur-aan saaraya, banaanku bax, dadkiina kale intiina kale banaanku bax. Waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa waxa weeye xumaantaas u jeeda. Anigu kolle waa idinkaga digay horeyna, waxaa idinkaga digay meelaha jamaca in qur-aan saar la isku saaro, waa idinkaga digay. Anigu mucaalijaan ahay, axibatii fillah, mucaalijaan ahay. Waxaa laga yaabaa caalamka dadka jooga, axibatii fillah. Midkaan aan balo isaga qabtay. Meesha anaa iskale, meesha anaa iskale, cid kale lama lahane. Meesha anaa iskale, abti, abti, meesha anaa iskale, cid kale lama lahane. Anigu mucaalijaan ahay, dhegaystayaa, anigu mucaalijaan ahay. Dadka waa qur-aan saaraa, qur-aanka waa saaraa. Dadku way yimaadaan, laakiin anigu shilimaadka aan qaadanayo oo qofkan ka qaadanayo uma gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed in dhib loogu geysta anigu uma dul qaadanaya. Xaqiiqatan hada ka warramo, wallahi billah inaan uga gabanayn xaqiiqatan, axibatii fillah. Khaladkaas hadduu leeyahy, waxaan leeyahay war cilaaj khaladaadka noocaas oo kale u lahaadaaye iska ilaaliya, waan dhahayaa. Xataa kee midka waxaa weye Ciidruus ima ama imaan ima qusaan mugta. Shaqadeeda badankeed waa herbal, aniga cilaajna waan saaraa, laakiin idiinma qarqarinayo. Meelaha jamaco la isku imaanaya waa idiin sheegay hadda kahor, waxaa idin meelaha jamaca oo dadka isugu imaadaan, jin baa kan ka baxaya, kan kalu galaya, kan kalu ka baxaya, kan kalu galaya, saasoo ugu dhex wareegtaa. Idiinma qarinin, axibatii, idiinma qarinin anigu. Idan mathalan 10 oo kale ruux ama 10 ka yar waa wax la gartay oo meeluu ku kala dhuumada ma lahan, laakiin 20, 30, 40, 50, 60, 70 meel isugu imaadaan, axibatii fillah, waxa weeye jin baa qof ka soo raaca. Fadlan gudbi, Ilaha idin barakay, gudbi. Jin baa qofka ka soo raacaya, waana xaqiiq, waana arrin aan soo ogaaday. Cid kaloon kaga hadlaya ma jirto. Waxaan xaq, waxaan aan khibrad u leeyahayna waan ka hadlayaa, cid kaloon ugu gabanayna ma jirto. Jin baa qofka ka soo raacayo, kanuu ka baxayaa kan, lianna jinku waa makri badan yahay. Haddaad ka tegi weyso un isku imaawo, inta kale isaar, inaad er isaar, Cayduruusna ha soo aadin, wadaad kalena ha soo aadin, walaalay isaar, walaalo isaar. Isa saar. Ha, waa intaas. Idan gabadha Gabadha maaragtay laabteeda in la taabto, la yidhahdo halkaanuu ku jiraa, halkaanuu ku jiraa jinka, waa ka jin yarbaa waa ku gala, waa ka halkaanuu ku jiraa. Waryaa, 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 Ilaahay ka cabsiyaa mucaalij. Kan aan Alla ka cabsaninaan ku jeedaa, wayna badan yihiin, 90% waa saas xaqiiqatan aan idinka warramo. Idan Cayduruus uma ama ha u tagin ama wadaad kale u tag ama ha u tagine, waxaad samaynaysaa ninkaaga ha ku raaca, walaalkaa ha ku raaco, ha isku aaminin. Kitaabuu wataa, life aan ka arkay Cayduruusa, life ka arkay inaad ha isku aaminin. Adduunku lisma aamine, adduunku waa dabagadoome. Is adigu un isku dadaal. Anigu taas ma kula maarata. Ha, teeda kale maxaa caddayn u haysaa mucaalij? Abti, cilaaj waa la iska warhayaa. Anigu mucaalijaan ahay, dadkan qur-aan saaraa waa lais ogsoonya, lisma weydiiye waxaasoo kale. Caddayn maxaa haysaa? Lisma weydiiyeba waxyaabahaasoo kale, lisma weydiiyeba, lalama imaadaba. Qof nin weyn waxaa lalama weydiiyeba. Maxaa caddayn u haysaa abti? Cilaaj mucaalij baan ahay, waxa waa la iska warhayaa, cilaajku waa lais ogsoon yahay. Ha, marka yaanan isku qarin runta, xaqiiqadaan ka hadalna. Fadlan gudbi, aanu soo laabto. Marka aanu soo laabto, adigu caddayn inaa heshidna muhiimkuuma aanay. Anigu waxaa muhiimadeedii ay tahay waxa weeye, walaalay ama walaalow, qur-aansaarka aad tagaysaa nimankiina ogeysiin, nimankiina ha ku raacaan, ama walaalka ha ku raaco, ama walaasha ha ku raacdo. Yacni keligaa wadaad cilaaj ha u tagin. Ko ta labaad, iska ilaali meelaha jamaca faraha badan isugu imaanaya, waxyaabo badan kanuu ka baxaya kanuu galaa, kanuu ka baxa kanuu galaa. Anigu waan jeclay inaan 100 ruux hal mar ama 20 ruux, waa kuwaana caalamka meel ba iga soo wacay, 20 ruux hal mar intaan meel ku kulmiyo, 30 ruux, 40 ruux intaan meel ku kulmiyo, aan dhaha fo hal mar aan intooda ka wada qaato, waan awoodaa. Waa haddaa shilimaadkaas aan fiirinayo, laakiin shilimaad maaha waxaan fiirinaya. Waxa weeye, waxa aan fiirinaya waxa weeye qofkan caafimaadkiisa. Muxuu u yimid? Muxuu kuusoo doontay? Waa inuu Ilaahay caafiyo. Muxuu yimid qofkan? Inuu Ilaahay subxaana wa tacala caafiyo. Sooma soo caafimaad muu soo doonay? Bal ka war haddii cilaajkii uu u yimid oo dumarkii kale iyo dadkii kaleo meesha isugu yimid, dad kale meesha isugu yimid ee waxa ku jira jasadkiisa ay kasoo raacaan. Teeda kale, ilmaha yaryarka qur-aansaarka lama geeyo, waa idiin sheeg anigu. Ilmaha yaryarka min fadlikum qur-aansaar ha geynina. Waxaan kaloo idiin sheegay, ilmahayna yaryarka Facebook ha soo dhigina. War hoy, maanaan maanta maalinaan ahaynaan ogaan doontaa. Wallahi iska khiyaali isaga arag, adigu iska soco, khiyaali isaga arag. Laakiin canugaaga markuu suuxa, canugaadoo xikmad qur-aan aqrinayo kaala arag markaad soo dhigtid, war dad baa ilma la'aan ah, war dad baa awlaad haysanin, war qaar baa ilmahooda uusan hadlaynin, war qaar baa ilmahooda ilma la'aan maaragtay waxa weeye wiilal bes haysto gabdho aan lahayn, war qaar baa gabdho bes oo wiilal aan lahayn. Adigu Ilaah buu soo kaa daree, ilmahaada kolba maalin Facebook saa usoo dhig, ilmahaada kolba maalin inay suuxaan. Sukan muxuu sheegayaa? Wax Maxamedkan muxuu sheegayaa? Ilmaha yararka maxay? Ilmaha yararka xaggee noogu imaada? Anagu ilmaha yar waxba kama fahmi kara xaaladdan ka hadlayna anagu mogta. Idan axibatii fillah, ilmihiina ha soo saaran. Anigu adigu eeday saa doonta ii qaada, ani it's up to you, adiga khusaysaa mugti. Anigu waxa weeye waxaad iga sheegtid ama aad idhahdid meel igama galaysa abti, saa doontid u daldalin, saa doontid wax u sheeg, laakiin adiga khusaysaa. Balse xaqiiqda inaan ka hadlo unbaa muhiimadda ay tahay. Axmed Khayr, Axmed Khayr, insha Allah waa soo diraa. Marka maxay dhaantaa tuftaada? Yiri maxay dhaantaa tuftaada? Waxaad moodaa dadka qaarkoodba inay isleeyihiin Cayduruus dadkaas cilaajkaas eedeynaya kiisuu rabaa. War hoy, anigu fursad maba hayaba, waa kuwaana teleefonkayga SMS-yada ka buuxaan, qur-aan saar u baanay, fursad maba hayaba. Xaqiiqda haddaa idinkaga warramo, ad ogsoontiin, anigu mucallim aan ahay, mucallim qur-aanna waan ahay, xitaa ma ihi maaragtay mucallim ismi, mucallim qur-aan waan ahay. Howlaha herbalka waa ku jira. Marka cilaajku waa marmar unbaa u badana maahan. Anigu xaqiiqda aan kasoo warran waan soo qabanaya, waan sheegaya, waa saas. Waa soo qabanaya xaqiiqda aan soo ogaado, waxaan idiin soo ogaado waan idiin soo bandhigaya, idiinma qarnayo. Ilmihiinaan ka hadlay, waxaan idhi ilmahayna ha geenina meelaha qur-aan saarka. Axibatii fillah, meelaha qur-aan saarka ilmaha yaryarka qofba qofku ka jiriya, macnaha uu ka khafiifsay, macnaha awooddiisa ay ka yar tahay. Mathalan adkaaraadka laazimta, lakin ilma adkaar may laazimtaan. Adkaar maxay ka yaqaanaan? Jimankaa ka gala, ishaa ka gasho. Maraat wa maraadaan arkay, waana usoo joogay, waxaan usoo joogay ilma yaroo qur-aan saaray, kadib maaragtay jasadkiisa waxay ka dhaxadleen dhahayaan, maaragtay cilaajaan kasoo raacnay. Xaggee kasoo raacday? 5 sano ka hor cilaaj la geeyaan kasoo raacnay. Oo maxaa leed adigu? Hooyo jasadkeedaan ku jiray. Ma aha wax khiyaali ma aha. Abu Cazaam, akhi lkariim, maayo waa sabarsana akhi lkariim, insha Allah xaqiiqdu baa ka hadlaya, maana sabr. Anigu waxaa weeye marka waa ka Fadlan gudbi, sii gudbi, shii share garay. Horta dhammaantiin share garay, Ilahay idin barakeeyo. Dhammaantiin share dhaa asxaabtii ugu jirto, soo ma idin garan? Idan marka xaggan kusoo ogaaday, waan halkaanaan usoo fadhiisanayaa. War hooyda, arrintaasaa jirta, iska ilaaliya. Waa taa saas ma ilmihiina social mediaha soo dhigina, il baa ka asiibi karto. Ko il baa ku dhici karto. Sidee ugu dhici kartaa? Abu Cazaam, akhi lkariim, waa mahadsanta, insha Allah, waa sax. Walaal kalena insha Allahu tacala blogga ka daya ummadii ugu yiri, waad mahadsanta akhi, insha Allah, adigana jazak Allah khayr. Waxaan rabaa marka calaamadaha isha ibni aadamka lagu garanayo. Maxaa igu soo celiyay barnaamijkan? Fadlan share 200 intiina ku jirto inaad share ii tidhaahdaan igu taa keliya bas, insha Allah, taa keliya ugu dadaal adigu inaad share ii tidhahda. Waxaan soo xaqiijiyo, cilmi baaris kusoo sameeyo, soo ogaado, intaan u imaadaan leeyahay arrintaas iyo arrintaas ka digtoonaada, saas saas ka ilaaliya. Waa sax, waana xaqa aan u leeyahay, waana xaqa aan u leeyahay. Aniguna ma fiirsa shalimaadka iyo waxaan qaadanaya, ma fiirinayo, ma fiirinayo. Waxaan fiirinaya waxa weeye, sidee bay ummaddan ay u badbaadaa, sideeba dadkan u caafimaadaan, sideeba qofkan asoonan meeshan cilaajka uu tagay dhib uga soo gaarin. Gabadha waxaan ka codsanayaa, hadday qur-aansaar aadaysa, ninkeeda ha raaca. Fursad u waayo soomaha, qof kale oo raacaya ha u tagto qur-aansaarka xilliga qur-aansaarka. Wadaadadan qofka muxramlaan iska qabanayo aynu iska ilaalin, midda koobaad. Wathani, midda labaad, waxaan kaloo ka hadlay wadaad addoonku yidhi magacaagu uu ku weydiiyo, ku yihahdo heblaaya heblaaya, ninkaada magaciis, shaqa maxaa qabataa, ka maxaa qabataa, kasoo laaba kaas. Waana dhacdaa intaad wadaad ku dhahayo maxaa tahay magacaa, haye halyeyga, waa mahadsanta akhi, maxaa qabataa, ninkaagu meeqo lacag u qaataa, inuu kaa dhurtuu rabaa, maogti muhiimadiisu waa saas isaga, maogti shilimaadkaasuu rabaa inuu iska afuufto, maogti iska qaata, iska qaata, maogti taasunbuu ujeedaa. Waa ka hadlay. Waxaan kaloo kasoo hadlay ilmaha inay il kasoo raacday meelaha cilaajka qur-aansaarka hageenina idinku dhahay. Waa idiin sheegay, intii aragtay aragtay, inta kalena dib damba iska sii gaarsiiya. Taas waa mid. Waxaan kaloo ka hadlay, wallahi habeenii maalin waxaan mar qaarkood markaa khaladaadka qaarkood arko waxaan dhahaa, been idima sheegay, hal mar inaan sheego, wallahi khaladaadka qaarkood markaa arko waxaan dhahaa, ma garanaysaan, waxaan dhahaa lowla Allah haddii, lowla Allah haddii, waxaan dhahaa wallahi been idima sheegay, khaladaadka qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood waa iisug. Khadraam Cabdiraxmaan, iisug walaal, wala khayr laa kusi, iisug wax yar wax ka hadlayaa. Indhaha kan xiraya, indhaha maxaa loo xiraya horta? Sababta indhaha loo xiraya maxay tahay? Waxaa indhaha la xiraya maxay tahay horta? Maxay ka dhigan tahay? Waa su-aal horta, su-aasha koowaad la isweydiye, indhaha la xiraya maxay tahay? Wallahi habeen marar qaarkood waxaan dhahaa lowla Allah haddii kuwan siyaasadda ka hadlayo mathalan oo social media soo galay, sida muuqaaladooda iyo programyadooda uu u faafo, kaa wax lagama faa'iidaye. Haddii program aad leedahay uu faafi lahaay, ummadda wax badanay ka digtoonaan lahayd oo ku saabsan xaggan xanuunadan maanta jiro. Haddii sixir noqdo, calaamadihii ay ku ogaan lahaayeen, hadday in noqda kanay ku ogaan lahaayeen. Laakiin waxaanan u jeedin dad ay la shaqaynaya uma jeedo. Waxaanan u jeedin dadkii ila shaqayn lahaay, dadkii ila shaqayn lahaay oo markaan soo galaba muuqaalkayga hal mar sheer garay. Anigu qalbigayga waxaa ku taagan, haddii kuwan siyaasadda ka hadlayo, kuwan siyaasadda ka hadlay sida muuqaaladooda loo gudbiyo, loo faafiyo, maalaa yacni kusoo fadhiisanayo, haddii kaagan ayaaba ka fiicane oo usii faafin lahay, ummaddu wax badan ka digtoonaan lahayd. Laakiin nasiib wanaag dadka arkaya dad yaray. Waxbaas waxba kama jiraan. Khadraam Cabdiraxmaan, basiiraan jin ku arka, waxba kama jiraan walaashii, waxba kuma jiraan. Indhaan xiraa iyo waxbaan ka araga, kaahin, imaa kaahin imaa caraaf weye, aw imaa waxaa weeye jimanku la shaqaysaa. Haddaan xaqiiqda kaga warramane, intaasoo jeer baa jinka uu iisoo bandhigtay. Anigu Cayduruus ahaan aan idinla hadlayo, intaan cilaaj ku jiro, anigu wax yaraan ku jiraa, waxbaan saas kuma jiro. Anigu 2 sanaan ku jiraa, 2 sano wax saas gaaraya taqriiban. Inta kasii horreysa dee macalin qoraasaar, balse labada sanoo ku jira waxaan sameeyaa, waxaan sameynayay meesha cilaajkooda waxaa yaalla kutub taqriiban waxay gaarayaan ilaa 150 kutub ah. Marka waxay isku jiraan kutub waaweyn iyo kuwa risaalooyin la mutaalacaysanay, saas isku jiraan. Intooda waxay ka hadlayaan, intooda waxay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan Cilaajintii ka hadlayaan. Marka in badan baan soo mutaalicay, alxamdulilah bifadlillah. Basiiraan leeyahay, jinkaan ujeedaa, waa xaqiiqatan waa khiyaali, lianna basiira horta macnaheed waxa weeye arag, yani waan arkaa oo ka wadaa qofka saas dhahayo ama mucaalij saas dhahayo. Idan basiiraan leeyahay. Waxaa su-aal isweydiin mudan aayadda Qur'aanka suurat maaragtay Suurat Alacraaf ku jirto: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahu. Inahu yaraakum baa la yidhi, huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahu. Idan halkan waxay kutusinaysaa marka isaga wuu inoo jeedaa iyo qabiilkiisi, kooxdiisa way inoo jeedaan oo jinkee, laakiin inagu uma jeedna, ma arki karno xaqiiqatan. Marka taas waxa weeye kollow wadaadka dhahayo, wadaadka ama qofka dhahayo basiiraan leeyahay ama waan arkaa jinkaan ujeedaa oo caadi baa igu muuqdaa, dee in adeer aayaddaas kasoo garbax. Waxa weeye imaa inuu suurad ibni aadam kuugu yimaado, suurad ibni aadam way dhahdaa, balse jin caadi baan ujeedaa, waan arkaya, waan qabanaya. Mid baa wuxuu yidhi, mid baa waxaa la sheegayay intuu qabtuu feero, waxaa la yidhi wuxuu waan feeraya, kanaan ku sameynaya, lianna moogta waxa waxba caqli galayna. Ilahi axibati fillah, waa inaa qof xitaa nafsi caqli uu ku dara moogta ayaa qoom aan loo jeedin ma la arki karaa? Wadaad intuu qabto ma feeri karaa, ma dili karaa? Ma qur-aan baa lagu dili karaa, ducooyinka, adkaaraadka, daawooyinka, intaas waa khulaasatul qowl, waa intaas waxa isaga laga rayn karo. Marka basiira marka bismillah, waxaan rabaa marka axibati fillah marka inaan insha Allahu tacaala usoo laabto mawduuceyga. Mar baan si toos uga hadli doonaa dumarka maxaa isha ku badiyey. Khatraam Cabdiraxmaan, waxba kama jiraan, waa khiyaali, khiyaali wey, khiyaali weye. Basiiradu waxa weeye waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Kaciidiruus ahaan arrintaas waxaan waxba ka jirin wey. Basiirada xaqiiqatan waa khiyaali. Imaa in qofkaas uu samaynayo jin, inuu jimanka inuu la adeegsado oo jimanka uu la shaqaysto oo jimanka ay leeyihiin cilaaqa. Mathalan anigu intaasoo jeeray iisoo bandhigeen inaan cilaaqo yeelano, ama waxaa dhacday xataa bal subxaan Allah, walaal walaalada ka mid a xilli ruqyat sharciya online lagu saarayay markaas oo qofkii qur-aanka lagu aqrinay online, qaab online lagu saarayay qaybta Ashifa, ayaa waxaa dhacday marka inay yidhaahdaan, ani marka Muqdisho ku maqnay, inay yidhaahdaan: "Waryaa, kii ma tahay kii buurnaay, midkii feeraha weynaay, midkii indhaha weynaay, kii sooma tihi, kaas ma tihido, midkaa YouTube ku aragnay waayahay." Waan isku inay booteeyaan oo jasadka qofkaas waxa ku jira ay ka dhex booteeyaan wadaadkan qur-aan ku aqrinayna. Kadib wadaadkii cabsanayo, naxsan, soo wuxuu yidhahdo: "Walaalow, maaragtay Cayduruusow, adkaaraadka laasimso, adkaaraadka laasimso, Cayduruusow, maaragtay adkaaraadka laasimso." Hee, jimanka waa halyeyga insha Allah iisug wax yar, halyeyga waan kaagala talinaya insha Allah, akhilkariim. Marka in badanay iisoo bandhigaan inay yidhaahdaan, xataa bal waxay ugu yidhahdaan: "Taajir baan kaa dhigayna." Anigu xaqiiqatan saa idiin sheegayba ma ihi nin waayeel ama da'e, muhiimaddana caafimaadkeedaan fiirsanaya, muhiimaddana caafimaadkeedi. Maanta taajiraan kaa dhigayna markay ku dhaan, waxay ku keenayaan lacag adduunyo, mathalan waxyaabaha yani hani bay kaa dhigaynaa, biyaha mathalan boqoradooda ay cabaan jimankay ku keenayaan. Laakiin waxa weeye dhibka jiraa waxay tahay saxaradaad cunaysaa, saxaradaada xaqiiqatan waana saas. Marka waana wax laga fiican yahay inaad maal weydiisatid, inaad maaragtay. Marka inagu iyagu, aniga Kacidruus ahaan iyo jin waxa naga dhexeeya waxa weye wax cilaaqaha beeratay naga dhexeeya ma jirto. Laakiin way jiraan dad intay usoo bandhigaan sida aniga igu soo bandhigaan oo kale, oo ay maaragtay waxa weeye ay yidhaahdaan arrin noocaas, kadibna qaato oo thaman u galo, maadaama marka horeba lacag doon uu ahay, lacag uu galo. Lakin caafimaadkiisa qofku inuu fiirsado. Xataa markaa fiirisid kitaabka Caalim Sixr aw Wiqaayat Alinsaan min Aljini Washaytaan, ka hadlaya jinka iyo maaragtay dhibkiisii iyo maaragtay dhibabkiisa faraha badan uu ka hadlaya, waxay ku sheegayaan maaragtay dhib badan inuu geysanayo qofka uu geysanayo. Marka muhiimadda ahama shay, marka qofka saas dhahaya basiira ama indhaha intuu dadka ka xiro, Sabaax, Allah ku jeclaada walaashay, Allah ku jeclaada. In indhaha intay ka xiraan kadibna ay yidhaahdaan qur-aanka kugu akrinaya. War waxaan aad samaynaysid marka hore indhaha aad ka xirtid ma xumee, indhaha aad ka xirtid ma xumee, xaggee ka yimaadeen, xaggee ku salaysan yihiin, maxay ka dhigan yihiin? Indhaha aad laga xira la gartay ya indhaha laga xira ma ogtahay xaqiiqata markii laga hadla haddii aynu nahay mucaalijiin mubtadiciina isaga badan xaqiiqa wallahi billah saraxatan haddii aynu nahay mucaalijiin say kugu soo bandhigaan walaashii waa su-aal fiican. Waxay kugu soo bandhigayaan qof jirkiisay ka hadlayaan, ani toos iguma imaanayaan, laakiin qof jirkiisay ka hadlayaan oo markaas qofkaasay soo galayaan, qofkaasay ka hadlayaan, kadib halkaasay hadalka iisoo marinayaan. Waa saas, si toos maaha. Marka bismillah, waxaan rabaa marka insha allahu taala calaamadaha isha lagu garanayo inaan idinla wadaago. 184tiina waxaan idinka codsanaya dadka yaqaanan qolalka qaabka loogu sheergareeyo. Hal mar 1 minute aan yara aamuso, qolalka saad ugu sheergaraysa ugu sheergaray insha allahu tacaala. Ilahi idin barkeeyo. Qolalkaas ugu sheergaray, asxaabtuna sheergaray si dad badan ay usoo u imaadaan. Calaamadaha isha ibni aadamkaan ka hadlaya, kadibna azuyuut sabcada la sheegayo maxay tahay, sidee laisugu dardaraa, maxaa la sameya insha allahu tacaala. Kadibna ruqyatu sharciya yaraan kusoo gabagabeynaya hadduu ilahi subxana wa tacala idmo. Fadlan marka hawshaas xaggeena ka qabta insha allahu tacala, maadaama aniga aan qaban karin, idinkaa idin dhaafay. Maxamed Laki, maya akhi lkariim, lama arki karo, lamana kulmin, lamana kulmin akhiyo. Okay, bismillah, waa u gudagalaya marka insha allah. Axibati fillah, calaamaat alcayn, calaamadaha isha ibni aadamka lagu garanayo. Waxaa jirto isha horta waa xaq, waana wax dhaca. Ishana qofka waxay ku gashaa qofka mathalan dhowr siyaabood inta kutubta lagu sheegay. Imaa in maxabad galgacayl ay qofka ku gasho oo qofka isha ay jeclaato, ama imaa inay ku gasho xasadnimo oo maalka iyo horumarka iyo honka iyo dhaqdhaqaaqa iyo wanaagga iyo quruxdaas xasadnimo ay xasdiisa ay u gasho qofkii, ama imaa inay qofka ku gasho tacajub iyo wax cajabgeliya intii aragta ay aragto qofka maaragtay wax cajabgeliya. Maasha allah, ummi aad baa umahadsanta walaashay. Ama imaa in tacajub ay ku gasho qofka ish inay wax jeclaato, ama ina inay ku yani tacajub ay ku gasho qofka wax cajab geliya ay aragto, mathalan cod quruxsanaadahaada, qur-aankaada, labiskaaga, shakligaaga, midibkaaga ayaa qofkii cajab gelinaya. Wallahi billah qofkaas waa i cajab geliyey, waa i cajab geliyey. Kadib isagoo qofkii aanan dhehin maasha allah, saasna way ku gashaa. Teeda kale isha ibni aadamka axibati fillah, qofka il markay asiibto markaaba qofka markuu arkay kama galayso horay, laakiin qalbigiisay kusoo dhacdhacaysaa. Qalbigiisa haddii aad noocaas leedahay, hanaan aad baad umahadsan, ilahay idin barakey, waa mahadsantii intiina sheergaraysay, intiina group sheergaraysay, ilahay idin xifdiy, aad baan idinkugu farxsan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Haddana haddaysan soo yaacin dib dambay ka ogaan doonaan, sababtoo dadka qaarkood way shaqaynayaan, dib dambay arki doonaan muuqaalka. Mathalan waxaad arkaysaa muuqaalkiyo 20, 30, 40, 50, 50,000, 60,000, 70,000 sii maraya, dad badan ay daawadeen. Marka muhiimaddu waa un hasii faafo wey muhiimaddu, xaaliyin in la socdaa muhiim maahan, dib dambay ka ogaan doonaan. Marka haddaba Xamza, maasha allah, Xamda Sheekh Love, maasha allah, kuma salaam walaashay, dhammaan walaalaha aad baan idin salaamaya, ilahina ha idin xifdiyo. Haddaba inay marka qofkii qalbigiisa ay kusoo laalaabato oo mathalan uu yidhahdo qofkii wallahi qofka ama jacayl hadduu qaado qof qalbiga aad ka saari weyday ama il ay kusaar, kadib qaab noocaas qofka ku asiibaya oo ku galaya isha ay ku asiibaysaa. Dadka isha dadka ilaysto waa qof qalbiga ka maran iimaan, qalbigiisa ay ka maran tahay, waa qof qalbigiisa maasha allah ay ka maran tahay. Maasha allah ahamu shay waa maasha allah may kama saaraya akhi, waa qof qalbigiisa marka maasha allahda haba yaraatay ay ka maran tahay. Haddaba waxaa jirta marka Markaad wax ku cajib geliyaan ama wax aad jeclaad ama daa'iman inaa maasha Allahda laasimsatid, si walaalkaaga aadan u dhibin, ishaadana aadan ugu dhibin. Adigu iskama warhaysid sidee baan qof ku galaysaas, macnaha waxa laga yaabaa inay lama filaa kugu noqonaysa, laakiin ishaadu ayaa asiibaysa qofkaas. Calaamaduu lahaanaya marka qofka isha markay gasho. Ishana waxay kala leedahay darajaad oo qofka jasadkiisa ay ku gaarayso. Mathalan, isha ilmaha asiibta ama ilmaha yaryarka ku dhacdo, calaamadaha ilmahaagu ay lahaanayaan hadday il asiibtay ama il ay ku dhacdo waxaa ka mid ah in oohin fara badan ilmahaaga uu yeesho, bacdamaa markiisa hore caadigiisu ahay, laakiin dadka waaweyni waa kala qaaday inay ilmahaagu yeeshaan ilma oohin fara badan, canuga oohin fara badan inuu yeesho. Wathaani, qandho. Wax walba usoo qaad, kaarjabiye usoo qaad, wax walba ku samee, aan qandhadii aanan jabaynin, khaasatan xilliga bacda almaqribka oo habeenkii wixii ka dambeeyo. Hal yarna aan kugu buraarujiyo calaamadaha aan kula wadaagaya. Maa qaala Allah wamaa qaala rasuul, waxay yidhaaheen maaha, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay dhaheen ma aha, balse waa wax la tajrubeeyey. Cilmiga tibigana wuxuu ku salaysan yahay tajruba. Taa yar aan kugu intibaahiyo. Dadka qaar waxay isleeyihin xadiidkeen, Ilaahay aayadiisa keen. Waa tajruba. Cilmigan cilaajintaaba wuxuu ku salaysan yahayba tajrubeyn. Hadda maanta anigu 7 saliidood oo aan dad badan Ilaahay uu ku caafiyo on ku daaweeyey oo sabab u noqdeen saliidahaas oon soo tajrubeeyey ayaan halkaa aan maaragta waxaa weye aan idiin saar. Marka ma waxay dhihis horta geedaha waa kan, geedaha waa kutubta lagu sheegay. Geedaha mid walba waa geed, mid walba waa geed, aywa, mid walba waa geed, mid walba waa geed. Soo ma aragtaan? Tu walba waa geeday ka samaysan tahay. Marka waxaana waa marka adigu marka waxay leedahay marka Cayduruuso kalima. Marka taas waxaa weye aan taas aan ku sheego dadka seflaboodkan, taas insha Allah aan ku yar intibaahinaya, ama haddii ay dadku waswaasgeliyaan ama ay ku yidhahdaan Cayduruus wax uu sheegay waxba kama jiraan. Haddaanba kusii sheegayaa calaamadaha aan sheegay, maa qaala Allah maa qaala rasul ma, laakin waa waxa aniga tajrubeeyey, rag iga sii takhasus badanna ay tajrubeeyeen. Marka insha Allahu tacala tan sidaa inoo dambayso, laakiin tan calaamada aan wada marka insha Allah ilmaha yaraan wadayaa. Haddaadan ilmo lahayn, dadkaagaa ilmo leh, aday kula dhasheen, waadna dhali doontaa, ogsoona way ku anfacayaan. Marka cilmiga hadda sii qaado, sii bar. Haddaba haddaad ilmo leedahayna fa biha wa nicma. Haddaadan maaragtay waxaa weeye aadan rabinne, ragga waaweyn waa inoo dambeeyaan, sababtoo qof walba awlaaduu soo maray. Ilmaha waa lasoo, ilmanimo waa lasoo mara, ciyaalnimada, ceernimada lasoo mara, soo maha? Carruurtaan ka bilaabaya, maadaama beska dhammaanteen baa carruur soo marnay, sooma? Carruurnimo baan soo marnay ma? Marka xaggaasaan ka bilaabaya, dadka weyn si u safraan isaga jiraan. Marka almuhim shay, marka ilmaha aan usoo, marka oohin fara badan canuga inuu yeesho, qandho xilliga bacda almaqrib, qandho fara badan, madax xanuun joogta ilmihii yaraay, ilmaha indhahaaga, ilmahaaga oo indhahooda aragtid biyo fara badan inay ka daadanayaan, mathalan biyo fara badan aanan joogsanayn, ziyaade eh inay yeeshaan ilmahaaga maaragtay. Waxaa kaloo kamid isha ilmaha yaryarka ku dhacdo, isha ibni aadamka ee ilmaha yaryarka asiibto. Canuga bacdamaa raqba iyo hami buu u qabay Qur-aanka, laakiin waxaa ku dhacay wax maaragtay, waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo canugii inuu Qur-aankii diido. Awal Qur-aanku jeclaay, khayrku jeclaay, wanaagku jeclaay, laakiin dugsiga waa ku kari weyday, waxbarashadaa ku kari laadahay, waad fahmi lahay, fahamkiisaa fiicnaay, fahmadiisa daciifanta. Ishaan idin wadaa. Cunada raashinka wuu ku fiicnaay, haba ka suganin cunada canugaaga inuu raashinkaa cuno. Miisaankii ma koray canugii. Dhakhtar walba geey, waxaa weye wax ma qabo. Meel walba checking up ku sameey, waxba ma qabo. Canugii waxaa ku dhacay marka wax canugu inuu miisaankiisa sii yaraado, ducf ku yimaado, daciif ku yimaado, daciif maa ku imaanayo. Intaa waa calaamadaha ugu weyn ee ilmaha ibni aadamka lagu garto. Waxaa kaloo kamid ilmaha markii il asiibto, asagoo iska jiifo ayuu canugii naxayaa. Mathalan wuu soo boodayaa, wuu jaraynayaa, wuu jiifaa, wuu jaraynaya, wuu naxayaa, wuu gariir. Wamaca dalik marka xilligaa uu gariiraba dhidid baa kasoo yaacaya canugii ilmihii yaraay. Intaas waa inta Maxamed akhi lkariim, saliidaha waa ii dambeeyaan, waa idiin sheegay meesha ka helaysaan, contactiska, nambarada, waxaa dhan waa idiin soo wadaa. Ilahay idin barakeeyey, ii dulqaati, insha Allah waa idiin soo wadaa. Intaas waa calaamadaha ugu muhiimsan ee ilmaha ibni aadamka, ilmaha yaryarka markay il ibni aadam ay asiibto ayaa lagu garan karaa. Fahmada waa wuu ka adkaanaya, xataa fahamka, xagga fahamka. Bismillah, dadka waaweyn aan usoo gudba calaamadaha isha ibni aadamka lagu garanayo. Walaalkaygiiyow, haddii hal calaamad aad leedahay ha qaadanin, laakiin laba calaamadood iyo waxa ka koreeya aad leedahay Qur-aan isaar. Markaas laba calaamadood iyo waxa kasii koreeya haddii aad leedahay, Qur-aan isaar min fadli. Waa laba calaamadood Iyo waxa kasii koreeya ila fahaya, laba calaamadood iyo waxa kasii badan Qur-aan isaar. Alcalaamatu alawal, saan idiin sheegayba, madax xanuun, khaasatan halkaas madaxa bartankiisa, intaas halkaas waa ko. Calaamada labaad ee il inay kugu dhacdo lagu garanayo, margiyada ku xanuunayo, margiyada oo ku xanuunayo luqunta halkaas. Calaamada oo saddexaad ee lagu garanayo inaad ilku asiibtay, garabkan sidekan bidix, ma aragtaan? Calaamadan saddexaad ee lagu garanayo inay il ku asiibta, garabka salkiisa muujida laftirka waa daalanaya, mogta cajis bay saaran jajab yara jimicsaday, ii sugaan, idinka jimicsaday, iska jimicsaday. Garabkan salkiisa, garabkan qeybtiisa ma aragtaa? Halkaasa waxaa kaaga taagan waran ilaa naaska, naaskan bidix ayuu kasoo taagnaanaya. Idan yani warana garabka salkiisa kaaga taagan, oodin ayaa kaaga taagan ilaa inta ilaa sayrka nagiisa kale ayaa kamid ah. Isha ibni aadamka calaamadaheeda lagu garanayo. Waxaa kaloo lagu garanaya, axibatii fillah, caajiz fara badan, qofka kaslaan, shaqa inaad qabataa rabtaa waad ka cajisanta, gurigii inaad ku xirxirnaatid oo dhex fadhisid, neefta oo qofka ku dhegto, neefta soo jiidka oo kugu adkaada, neefta oo kugu adkaato. Haddaba isbitaal hasku dhibin, Qur-aan isaar, adigu isaar, neefta oo kugu dhegto, lafaha oo lagu garaaca, lafa garaac fara badan, lafahaago lagu garaacayo, wadna garaac ziyaade eh. Dhakhtarta markaa u tagtidna uu kuleeyahay waxaan ku haya ma garanayna. Wadnahaagana saas, wadnahaaga si xawli inuu u garaacmo. Isha ibni aadamka calaamadeeda wey, wadnahaaga ku garaacmo. Allahuma mustacaan. Calaamadaha isha ibni aadamka lagu garanayo, kabuubyo fara badan qofka inuu yeesho, khaasatan lugaha iyo gacmaha. Bal bilcagsi, waxaa kaloo iyadan dhacdo qabow iyo kuleelna way noqdaan qofka, baraf baa gacmaha ku noqonayaan, lugahana sidoo kale. Haddaba aniga waxaan rabaa marka inaadan dhakhtar isku sii dhibin, sii daalinin, maadaama kuu soo bandhigay, maadaama kula aniga waxaan ku haymayaan ka warhaayay, waa waxaan kutubtan tibiga cilaajinta soo ogaaday inta cilaaj ku jiray aan kuu soo bandhigay. Anigu ma ogsooni waxa ku haya, ma ogti, laakiin calaamadaha haddaad leedahay, walaal ama walaasheeda ama walaalkii, Qur-aan isaar. Inuu qofka guurka ka cabsado min calaamaati alcayn, inuu guurka qofka ka cabsado. Haddaba intaas markay tahay, calaamadaha way badan yihiin, muuqaallo horena waan kaga hadlay, laakiin waxaan mar walba jeclaa inuu muuqaalada sii faafo. Hal dhowr calaamadood aan ka hadlaan rabaa inay ummadoo dhan gaarto, ummadda Soomaliya o dhan gaarto, si ay u digtoonaadaan. Waxaan kaloo sheegay sokorta, cudurka loo yaqaana, aniguna ka Cayduruus ahaan in la hadlayaa soo tajri ogaaday taas, taa cid kale uma ogaanayo. Aniga ka Cayduruus, sokorta waa caynun min calaamaati alcayn. De anigu ninkaas foosha xun waxba aanan ahayn, waxba maaragta waxa weye aanan ahayn aan ahay, laakiin il say igu dhici kartaa isma dhigi karee. Waxa weeye meesha waxa weeye marada axirantaa maanta lagu ogolayn, soo mog, marada axirantaa maanta lagu ogolayn. Idan marka ma dhahayo marka waa la ilaysta, laakiin ishu waa xaq, waana wax qof ibni aadam, soo ma? Waxaa kaloo kamid ah wadna garaac fara badan, bog oo laga qabto qofka. Intaa waa isha. Imaa inta sixirka lagu garanayo, lalabada joogtade, calaamadaha saddex calaamadood waxaan sheegaya sixirka lagu garto oo haddii aad isku aragtid aad ogaanaysa. Kow, inaad lalabo fara badan yeelatid. Gabadh haddaysan walac ahayn, dee xilli walaca lalabo waa jiraa, mogta, weliba khaasatan xilliga Qur-aanka markii lagu aqriyo inaad lalaba dareentid, inay caloosha ku dibirto, inaad matag ku qabto oo aanan kaa imaanaynin, in dhanka midigta lagaa qabto, lugti gacanta midig lagaa qabto. Intaas waa sixirka calaamada lagu garanayo. Imaa riyooyinka haddii la dhahaa, waxaa kamid riyooyinka waxaa kamid ahaa, saan idiin sheegayba, waxaa kamid ah qofka inuu ku riyoodo masaska, libaaxyada, libaaxa, masas, bisada madow, xayawaanaad fara badan oo qofka dadkoo raacdaysanayo, qofta taabanayo, daba taagan, maaragta, allahuma mustacaan, asoo meel kor kasoo dhacay qofka inuu ku riyoodo, asoo god ku dhacayo, asoo dhiig, webi dhiig dabaalanayo. Waxaasna waxaa kamid ah calaamaati sixr oo xagga riyooyinka filmanaam. Intaa isla garanay.
Sokorta isha ibni aadamka leedahay. Anigaa in la hadlay 2013 ilaa sanad 2013-kii, dhakhtar intaa u taga wuxuu yidhi, ah, halis baa ku sugan tahay, sokor halis ahaa ku hayso, keliyahaadan inay fadhiistaan, waxba kama dhinno. Haye, warithna sokorta warithay qofka ugu dhacdaa, dhaxalay ugu dhacdaa. Ko waxyaaba u badan ugu dhacda sida la sheegi jiray dhakhaatiirta dee ka maqli jiray weeye, xagga kale raashinka waxyaabahaas, xaggan kale iyo dhankan iyo jaanibkaas se talow see ku dhici kartaa. Kadib bacd ruqaada qaarkood ayaan ka arkay iyagoo dhahaya sokorta waa min calaamaat alcayn, bal kutubta wiqaayat alinsaan wuxuu ugu dhahaya wiqaayat alinsaan min aljin washaytaan, Cabdisalaam Albali u sheegay min calaamaat asukar, assukaar min calaamaat alcayn. Sidee baad samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Anigu waxaan ka hadlaa sixru tafriiq, sixru almaxaba, laakiin waxaa isweydiin mudan waxyaabaha laga baadi war ilmadeeryaal, qofkii kelmadda sixir ka hadlo masaaxir baa. Waxaa laga soo wacayaa Gaarisa, waxaa laga soo wacayaa Maraykan, waxaa laga soo wacayaa meel kale, maaragtay, Yurub. Waxaa leeyahay, "Sheekh, asalaamu calaykum, sheekhow, ninkayga iga taga, waxaan rabay qur-aankii inaad ii aqriso." Qur-aankee? Qur-aanka ninka lagu soo celinay, ninka la soo celiya rabaa. "Sheekhow, islaam baan jecelnahay, kowdhe, waxaan rabnaa inaad maaragtay dee qur-aan inoogu aqriso ama tahliil cashar intaa inoo dhigtid, islaanta maaragtay u maray si loo maray, kadibna inoo soo cararta." Waryaada, anigu saaxir ma ihi, subxaan Allah, sixir waxba kama garanayo. Miskiinkaas cilaajkii, mucaalijkii, mucallimka qur-aanka ahaan ahay, waa intaas. Xag kale mucallim qur-aan aniga waad ogtihin, mucallim qur-aan ahay. Subaxad aragta anoo la galayo, anoo qur-aan qaranayo, anoo maaragtay. Bal ardayda aniga aan wax soo baray, ardayda aan wax soo baray waxaa weeye qaar baa waxay joogaan caalamka geesihiisa kala joogaan. Soo ardayda aniga mucallim kusoo noqday, hawshaan markaan arkay in un hawsha cilada ugu weyn dhibka ka jira unbaa un waxaan yiri, bal dhankaana maarata wax ka qaba, xaggaada kalena wax ka qabee. Anigu mucallim qur-aan aan ahay, isma faaninayo, mucallim qur'aan ayaan ahay, mucallim qur'aan ayaan ahay. Ha haye, marka iga ilaaliya baad yidhahdeen. Marka arrinta insha Allah, marka sideeba qofka iska cilaajin karaa? Dhowr arrimood ayuu isku cilaajin karaa qofka. Kow, ahami shay, axibati fillah, waxaad samaynaysaa zanjabiisha midda budada ayaad soo qaadaysaa, kadib 7 qaada ayaad biyo ku qasaysaa, kadib 7 qaada ayaad biyo ku qasaysaa, 7 qaada ayaad biyo ku qasaysaa, 2 galaasoo biyo ayaa 7 qaado zanjabiisha budada ayaad qasaysaa. Kadib waxaad ku tufaysaa ruqyatu sharciya. Aayadaha waa idiin soo dhigaya, profilka idiin soo dhigaya. Kadib ruqyada ku tufaysaa, ama Googleka geli, ruqyatu sharciya ku qor, waa arkaysaa. Allahuma mustacaan. Kadib korkaad marinaysaa. Waxaa jirta weel koob mar aan soo dhigay oo kadib saas samey dhahay, wallahi dad badana ku liibaanay xaqiiqatan. Waxaan rabaa marka ko waa taas waa samaynaysaa. Wathani, waxa kaloo sameeya aniga aan soo tajrubeyey, anigu waxaan soo tajrubeyey idin soo bandhigaya. Anigu wixii khaladan soo ogaada waan soo ogaada, khaladkaasaan idin soo ogaadaan dhahaa, waa waaba la yaqaanaa, macruuf. Wixii aan soo tajrubeeyeyna waa idiin soo bandhigayaa. Aan soo tajrubey maxaa ka wadaa? Soo tijaabiyey. Iisug marka waa soo qabtay, waxbaan soo tijaabiyey, isha loo isha igaga daawo dad badan. Ahey, iisu marka aan iska yar dheereeyo, waan iska yar dheeranaya. Iisu marka waxaan rabaa marka inaan waxay idin tijaabiyo. Waxaan soo tijaabiya la rabaa magto wax la sheegsheegay lama rabe. Bismi illahi raxmaan raxiim. Axibati fillah, waxaan filayaa inaad si fiican igu jeedaan. Isu aan dheereey baasha, isu aan dheereey, jimanka ha yaacaane. Bismi illah calaa barakat illah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa inaad si fiican igu jeedaan. Halkan iisu kan biyahan iska waxaynaya waa waxaan soo tijaabiyaa, waxaan soo tijaabiyey il aan ku tijaabiyey sixir iyo jinka uu ka qayliyaan sheegaya. Is biyaha meel aan isaga shubay.
Yaaba meel iskaga shubayaa. Wa bare dadkii hore aan ahaan jiray, maxay tahay biyaha daadaadanaya meesha ku daadaadanaya? Waaba ka wareegay. Fadlan sii gudbi, sii gudbi, hal mar sii gudbi, hal mar sii gudbi. Hal mar sii gudbi. Marka talow maxaan tijaabiyey? Maxaan tijaabiyey? Talow maxaan tijaabiyey? Axibatii fillah, waxaan hadda rabaa marka inaan waxaan tijaabiyey oo aan soo ogaaday oo xaqiiqatan aan soo ogaaday oo Ilaahay inuu ugu ogyahay bil Ramadaana lagu jiraaye oo jiman fara badanna aan kaga qayliisiyaan rabaa, adigana aad samayn kartid, adiguna aad samayn kartid insha Allah. Qolku daah badan ay tiri, qolku daah badan, qolkaa ku mashquul leh. Faa'iidaysta, faa'iidaysta, faa'iidaysta. Bismillah. Daaha aan idiin sheegay macnihiis wax kale maana, midkan waxa weeye wax baan ku duubaa, ku kaloo greena kasii koreeya, backgroundkan ku bedelaa oo maaragta waxa weeye backgroundkan ku bedelaa greenka, ku kaloo blue ku jiro waa kadalik lamid, backgroundka waxyaabaha ku bedelay kamid tahay. Xagga kale daaha dirishada madara ku mashquulna, xagga kalena waxaa ku daah cada ku xiran. Waxaan ugu talagalay waxa weeye waa projectorka markii lagu sharaxaya duruusta farbarka oo kale, mathalan ardayda aan u sharaxaya projectorka aan u isticmaala. Xagga kale waa studiogii wixii wax lagu duubay. Qolkan waa fadhi, waa studio, waa howlaha dhan baa lagu qabtaa mugti. Maxaad garanaysaa? Bismillah. Aayadaha aad ku aqrinaysaa kuu sheegayaa. Meeshan waa toddoba saliidood. Toddobadan saliidood waxaa la yidhaha azuyuutu sabca. Anigu waxaan soo tijaabiyey oo il walaa jin walaa sixir walaa dad suuxa xitaa aan u isticmaalaan idiin sheegaya. Weliba waxaa dhacda qofka markuu marsaday inuu wareero, markaan farta aan samays inuu wareero, hadduu il qabo waay, hadduu il qabo xataa waaba la isku tijaabiyaaba. Waxay ka mid ah testingaa lagu qaadaaba, testing baaba ku qaadaaba. Ciyaaraad ka hadlaysaan. Waxaa ku jira halkan toddoba saliidood. Toddobada saliidood dhammaan waa toddoba geedood, toddoba geed ayay ka samaysan yihiin. Toddoba geed ay ka samaysan yihiin. Labo, labo. Dee anigu moogtaa ruqyada markaa aqriyay dad badan waxaa weeye waxay leeyihin waa xanuunsanay, inta beerkan laga qabtay, halkaana waa matagay, lalabaa i qabatay. Lalabadu waa sixirka, min calaamaati sixir wey. Saddex, saddex, ila socdo, saddex, saddex, saddex dhala mujidan halkaas iga fiiri, toddoba inay tahay in kale. Bismillah. Toddoba saliidood oo aniga aan soo tijaabiyey kacidurus ahaan, cilaaj baadaa isugu filan ba. Haddaad toddobadan saliidood heshid, cilaaj baadaa isugu filan ba. Afar, afar, waryahay kuwii kale aawo. Shan, shan. Azuyuut sabca la yidhaha, azuyuut sabca. Lalabada faraha badan sixirkaa iskale. Waa shan saliidood halkaas. Lix, waa tana tii lixaad. Lix, waa tana tii toddobaad. Toddobadan saliidood waan isku darayaa, kadib waxaan ku aqrinayaa ruqyatu sharciya. Kadib korkuu qofka marsanayaa, mathalan qofkii korkuu marsanayaa, khaasatan intan wuxuu u badinayaa intan ilaa laabta, intan intaa markuu u badiyo qofka laabta ilaa intan, mathalan hooyada caloosha wax kaga dhex soconaya koro way marinaysaa, intaanay marinaysaa ilaa wareegga dhexda. Waa marinaysaa. Okay, azuyuut sabca la yidhahdaa. Iisug marka toddobadan saliidood, axibati fillah, halkanaa la isugu keenayaa, halkaan qof isugu darayaa. Wallahi aadan cilaaj wadaad qur-aan saara aadan u baahnayn, xaqiiqatan anaa ku sheegay. Ko Hadday guban waayaan, hadday guban waayaan, waxaan kuu sheegay waxaa weeye waxba kama jiraan. Labo, labo. Dadka qaarkood Sacuudiga inta joogto, Sacuudiga may xabasoodo kuma jirtee. Sacuudi inta joogtaan u diray. Sug, sug. Sacuudi, Sacuudi dadka joogo, Sacuudi dadka joogo aad bay walaalahaas khayr laha siiya. Sacuudi dadka joogo waa u dirayba, meeshay ka helayaan, nambaraday ka helayaan waa u diray. Al-Shifa. Hadduu sixir qaylin waayo oo jin qaylin weydo, hadduu sixir qaylin waayo oo jin qaylin waayo oo il ay qaylin weydo, waxaan kuu sheega waxba kama jiraan, ciyaaraad ku jirtaan. Anaana tijaabiyey, mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, ilaa intaasoo jeer aan tijaabiyey xaqiiqatan. Bismillah. Halkaas waa afar, afar baa halkaa ku baxday mugsi. Afar saliidood oo soo tijaabi, toddoba saliidood oo soo tijaabi weyaa. Dhammaantood waa wada geeda. Ari haddaa marsada maan qayliyaa, jin baan ahay, jin baan ahay, il baan ahay, baaya amay ka dhacdaa anigu laftirkey. Tii toddobaad oo ugu dambeysa waata. Soo ma aragtaan? Okay, iisug marka, iisug marka. Meeshan waxaa ku jirta, axibatii fillah, sida halkaa idinkaga muuqato waa toddoba saliidood. Toddobadaas saliid sida la samaynaya marka idin sheegaya waa dadka isha qabaya. Waa dadka isha qaba. Isug, isug, xarunta, xarunta. Isug, nambarkaygana idiin soo diray. 22552311. Okay, waxaan rabaa marka aan marka soo dhawaysta marka toddobadii saliidood oo ujeedeen anoo isku dardaray, soo ma? Aan soo dhawaysta marka kan. Aan soo dhawaysta. Ama iga daataa waxaan hadduu doono wuu daadanayaa. Okay, okay, meesha waxaa ku jira toddoba saliidood oo la yidhahda azuyuutu sabca. Toddobadan saliidood anaa soo tijaabiyey. Iisu marka waxaan samaynaya dadka isha qabo, dadka isha qabo xaqiiqatan waxa weeye way ku gubanayaan. Waxaa lagu aqrinaya, fiiriya: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Adoo u dhaweynaya afkaya. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaad ku tufaysaa ruqyatu sharciya, aayadaha isha, aayadaha xasadka mathalan. Haddaadan garanaynin waa lagaa caawinaya, taas mushkilad ma lahan insha Allahu tacaala. Kadib qofka jasadku marsanaya, jirka ayuu qofka marsanayaa. Jirka qofka markuu toddobadan saliidood marsado, marka waxaa dhacdo dhowr calaamadood inuu qofka yeesho. Maasha Allah, Sumaya, Ilaha ku barakeey, Sumaya Geelle, maasha Allah. Walaalaha nambarka insha Allah nambarkayga ha usoo qoraan, nambarkayga usoo qoro 2311 252 235. Sumaya Geelle, insha Allah dhowr mar ugu soo celi. Qofka jasadka jirkuu marinaya, marka waa ku aqrinaysaa ruqyatu sharciga, ku aqrinaysaa, jasadkuu marinaya, qofka jirkuu marinaya. Mar 7 days ya, 7 days, 7 days, 7 days, 7 days. Qofka nambarkayga walaalaha insha Allah, Sumaya Gelle, insha Allah dhowr mar usoo qor walaalaha insha Allah nambarkayga. Qofka Sacuudi jooga, maasha Allah, aad buu umaasanta walaashay Sumaya Gelle. Nambarkayga private wey kaas. Qofka Sacuudi joogana nambaradan qeybtan hoose ayuu wacaya insha Allah, nambaradan qeybta hoose aan ku xiray. Sacuudi qofka joogo, ima qofka Yurub iyo dibadda joogo kanuu soo wacaya nambarka caadiga xarunta insha Allah. Wuxuu sameynaya marka korkuu marsanaya, ama messengerka iga soo waca dhigi kartaa insha Allah, messengerka igala soo xiriiri kartaa. Saliidaha sidee baan ku heli karaa insha Allah, saa ku heli kuu sheegay insha Allah tacaala. Haddaba maasha Allah, Ustaad Cabdilxakiim, Alistaad Cabdilxakiim oo joogo maaragtay, salaamu calaykum isoo qor insha Allah. Ustaad saa kuu soo qabto, Ustaad Cabdilxakiim, salaamu calaykum isoo qor insha Allahu tacaala, saan kuu soo qabto oo ah qeybta Sacuudi Carabiya noo joogo insha Allahu tacaala. Zuyuud sabca anaa soo tijaabiyey, anaa soo ogaaday, anigu waxaan soo ogaado xaqiiqada kugu bandhigaya. Waxaa loogu talagalay marka dadka marsaday maxay dareemeen? Mathalan hooyo waxaa jirtay taqriiban 18 sano cilaaj ka daba wareegay, waxa inuusan garawey. Walaal igu soo celi, khayr Allah kusiiyo, wax yar adoo mahadsan igu soo celi insha Allah, adoo mahadsan walaal igu soo celi walaal insha adoo mahadsan insha Allah. Ustaad Cabdilxakiim, salaamu calaykum insha Allah, inoo soo qor, khayr Allah kusiiyo, adoo mahadsan. Salaamu calaykum inoo soo qor insha Allah. Kadib telefonka fur, seexi maasha Allah fartuun. Axibati fillah, marka hooyada marka 18 sana ay cilaaj tegaysay, xanuun xaggan caloosha kaga badnay. Marka waxaa u qoray keliya siiyey azuyuud sabcay ah. Marka markaan siiyey korka marsatay ayaa cirkii dhulka la wareegay horta, cirkii dhulka maasha Allah. Ibrahim, Allah ku barakey, maasha Allah, walaalaha khayr lahays, ilahdii barakey, ayaa cirkii dhulka la wareegay. Ayaa cirkii dhulka la wareegay. Luul bar, maasha Allah, aad umahadsan walaalaha. Nambarkaas waa nambarkii privateki ah. Cirkii dhulkaa la wareegay kadib wabacdeen waxay samaysay, waxa weeye bismillah, waxay samaysay in hooyadaa ma aragtay, waxa weeye inay waxa jarkeeda jirkeeda ku jira ay ka hadlaan, ay ku gubtaan, yacni ay yidhahdaan wallahi aanan arag dhibka maanta inagu dhacay, wallahi weligay inaanan arag xaqiiqatan. Ana markaas waxa weeye keliya markaa qur-aanna kuma bilaabin, xataa qur-aan kuma bilaabin ya. Zuyud sabcadan u qoray, markaas iri qaad ruqyadan kugu tufiyaa, ii dhaaf, kadib cawada soo marso, berri insha Allah cilaajka imaam. Subixii marka cilaajka markay timaaday, ayadoo horta jaraynayso, cabsanaysa, si u cabsanaysay timid. Kadibna Ilaahay wuxuu sababay inay ka hadlaan. Ilaahay fadligii hal mar hal caag zuyuud sabcada oo toddobada saliidood ka kooban oo shifa idin hayso keliya ku filnaatay, alxamdu lilah. Nairobi ayaan jooga, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa soo tijaabiyey, anaa soo ogaaday, anaa soo tajribeeyey. Azuyuut sabca ayaa la yihahdaa, saliidaha toddobada ka kooban. Dadka Sacuudi Carabi joogo waxaan ugu bishaaraynayaa muddo kooban inuu sheekha joogo oo ma aragtay waxa weeye uu muddo koobanna joogayo. Waxaan idinka codsanaya marka insha Allahu tacaala, maya maya, toddoba saliidood waa toddoba saliidood waa halkaas, toddoba saliidood ilaa ku kala inta taalo kuwa kala, toddoba saliidood hadda aan furnay wey. Marka saliidaha way badan yihiin moogtahay, laakiin tii aan soo tijaabiyey aan idiin soo bandhigay, tii keliya aan soo tijaabiyey ayaan idiin soo bandhigay. Toddobada saliidood keliya aan soo maamadii fulaan aan siiyey oo hebel fulaan aan siiyey oo ilmihii yaraayo suuxayey aan u qoray, toddobadaas un baan soo qaatay mogta. Toddobadaas way badan yihiin, saliido badan, geedaha way badan yihiin, laakiin kuwan waa toddoba saliidood. Marka alistaad Cabdilxakiim waxaan filaya inuusan khadka inoogu jiri, maasha Allah, ilaah barakeeye. Nambarkayga waa kaasaa, nambarkayga waa kaasaa. Sacuudi haddaad joogtidna qeybta nooso Saara ama Najma ayaad kala xiriireysaa.
Qaybta insha Allahu tacaala Sacuudi Carabiya. Haddii aad joogtid halkan Kenya joogtidna, anigaad isoo wacaysaa nambarkayga xaggan qaybta hooso. Haddaad Yurub iyo Maraykan joogtidna, waa lagu soo diray meel walba joogto, insha Allah waad ka helaysaa. Maasha Allah, walaalaha Ingiriiska soo wacay, wax yar ay dulqaataan, dib dambe ugu celinaya insha Allah. Ilahay idin barkeey. Maaragtay Barwaaqo, insha Allah numberka waa yara khalday. Barwaaqo walaashay, numberka yara khalday. Maasha Allah, Sacuudi anaa jooga, Sacuudiga walaashay Umu Maxamed, numberka qeybta hoose insha Allahu tacaala, ama aan idiin soo qor numberka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya, dadka Sacuudi Carabiya jooga insha Allah muddada yaroo sheekha jooga ka faaidaysa insha Allah. Sacuudi Carabiya jooga dadkaas Sacuudi Carabiya insha Allah targetkeeda aadka ugu weyn waa Sacuudi Carabiya, sababtoo sheekhaa joogo. Ilahay idin barakeeye walaalaha insha Allahu tacaala. Waa qeybta Ashifa Sacuudi Carabiya iyo daawooyin kaloo badan, maasha Allah. Sacuudi Carabiya waxaa idiin soo qor, intaa idiin soo qoran dhinaca Sacuudi Carabiya insha Allahu tacaala. Warka isku dhamaaday. Bismi illah, axibati fillah, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, ilaahayna ha idin barakeeyo. Xaqiiqatan waxa weeye waxaan soo tijaabiyo, waxa aan ogaado, waxa aan waxtarkooda ogaado, waxa xanuunadan isha iyo jinka iyo sixirka ilmo yaroo suuxayaan u qoran siiyey. Waa xasuustaa, ilmo yaroo suuxayo ayaan u qoray zuyuutu sabcada, Ilahay baa ku caafiyey bifadli illah. Waxaan kaloo u qoray iyagane dad jin cifriid, jinul cifriid iyo maaridka labadaba u hayo, oo markay arkeen kadibna cirkii dhulka la wareegay, cifriidka iyo maaridka. Ha WhatsApp insha Allah, numberka Sacuudi Carabiga waa kuwaasa. Axibati fillah, waxaan kaloo iyadana insha Allah Muqdisho dadka joogan insha Allahu tacaala WhatsAppka numberkaas hadda meesha idin soo qoray igala soo xiriir kartaan, qaybta Muqdisho, qaybta maaragtay Sacuudi Carabiya insha Allahu tacaala. Walow Sheekh Mudeer uu joogay insha Allahu tacaala, Mudeer uu joogay, Ilahay idin barakeeyo. Qaybta Kenyana waa inta Kenya waa meesha lagaga diro Maraykan, Australia, Yurubta dhammaan lagaga diro insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacala idin barakeeyo, ilahay idin xifdiyo. Qofka markuu marsado haddii il qabo muxuu ku ogaan karaa way su-aasha. Marka mathalan haddii sixir uu yahay waad ma tagaysaa. Sixir haddii uu yahay waad ma tagaysaa. Haddii uu yahay jinne, waxa weeye qofkii oohin ziyaado ugu yeelanayaa saliidaha markaa marsatid. Hadday il tahayne qofka wareeru dareemayaa, ama gabadha in timaha la jiidayo mathalan. Maca asalaama, Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo. Fi amaan illah insha Allahu tacaala. Afar wanaagsan insha Allahu tacala inta Afrika joogto. Maca asalaama insha Allah. Sacuudi Carabiya nambarkeeda waa kuwana insha Allah. Sheekhaan u baahanaa dha insha Allahu tacaala. Kadib azuyuutu sabca la saliidaha toddobada leh, anigu wax kale idiima sheegin, saliidaha toddobada eh ka kooban oo Cayduruus, Cayduruus baa laydhaaye, oo Cayduruus inoo soo sheegay insha Allahu tacala ayaan u baahnayn dheh. Maca asalaam insha Allahu tacaala. Markaad marsatidna waxa aad soo ogaatid, waxaan kaa codsanaya min fadlig walaashaydii ama walaalkaygi iisoo gudbiya insha Allahu tacaala. Messengerka qeybteeda profilkayga isoo raadi. Canada dadka joogo dhammaan dibadka joogana nambarkayga Sumaya Geelle, nambarkaas waa nambarkayga Sumaya Geelle, nambarkay soo qorayso waa nambarkayga privateka eh, WhatsApp keliyuuna leeyahay, waana kana. Maca asalaama.